Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya cabsi xooggan iyo jaahwareer lama filaan noqday ayaa saacadihii lasoo dhaafay la degay Madaxweyne Farmaajo, Fahad iyo saraakiil sarsare oo ka tirsanaa maamulka Farmaajo. Maamulka cusub ee la wareegay madaxtooyada Soomaaliya oo bilaabay qorshe kaararka iyo bastooladaha looga aruurinayo howlwadeenada sida sharciga aan ahayn uga dhex shaqeynaya una dhex joogay Villa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi ay hogaamineyso oo ka socda dalka Kenya oo kusoo wajahan Muqdisho. Madaxweyne Muuse oo qaadaya tillaabo walba oo u suurto gelinaysa in uu kursiga sii joogo iyo xisbiyada mucaaradka oo wacad mar kala maray. Madaxweyne Xasan Sheikh oo mudeeyey waqtiga dhibanayaasha Soomaaliyeed ay sharciga la tiigsan karaan madaxdii dowladdii ka horeysay. Weliba waxaa la mudeeyey hal arrin oo u baahan in dabagal dheeraada lagu sameeyo. Dowladda Cumaan waxay bixisay xogta rasmiga ah ee ku aadan sida wadankeeda loogu beecgan jiray dhuxusha dabagalka lagu hayo. Ururada argagixisada miyaa geen jiray mase mas-uuliyiinta dowladda federaalkuna waa kala ganacsan jireen? Intaad daawatan waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Ana ku bilowne, cabsi xoogan iyo jahwareer lama filaan noqday ayaa saacadihii lasoo dhaafay la degay madaxdii lasoo shaqeysay dowladdii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ay kusoo ooganayaan islamarkaana ay kusoo baxayaan eedeymo hor leh oo la xidhiidha qaabka ay u dhaqmi jireen iyo sidoo kale habka ay ku maqan yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo ay galaafatay noloshoodii dowladdii waqtigeedu dhammaaday ee Madaxweyne Farmaajo. Kadib markii uu xog bixiyey Gaboose, islamarkaana ka sheekeeyey qaabkii uu u dhintay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, waxaa saacadihii lasoo dhaafay isbedelay dareenka shakhsiyaad kala duwana oo ka tirsanaa mukhaabaraadka iyo dhinacyada mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka iyo maamulka sare ee madaxtooyada, kuwaasoo saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay kusoo biyoshubanayaan xogta la bixiyey iyo eedeymaha hortale ee soo baxaya. Xubnahani waxa ay la jahwareersan yihiin qaabka loo maareynayo dilkii Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale kiiskii horey u taagnaa ee Ikraan Tahliil oo dhammaantood loo caal waayey. Waxaa arrintan laga cabsi qabaa inay noqoto mid guud ahaanba khatar weyn ku noqota islamarkaana hor istaagta Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo saraakiisha kale ee doonaya in ay kusii naaloodaan talada waddanka. Waxaana arrintaas soo baxaysa ay tilmaamaysaa in ay tani horseedi karto in eedeysanayaashan ay dadka dhibanayaashaahi ay furtaan dacwado haddii dowladda federaalka cusub ay waxba ka qaban weydo, islamarkaana ay kaga weecato arrimo la xiriira awood qeybsiga beelaha iyo sidoo kale ilaalinta xasiloonida guud ee waddanka. Waxay dadku furan doonaan dacwado ay la tagaan dalka dibaddiisa, islamarkaana waxay awood u yeelan karaan in ay meeshooda ku bartilmaameysadaan xubnahan eedeysan. Fahad ayaa goor hore dalka iskaga baxay, halka Madaxweyne Farmaajona uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo dadweynaha ku wargeliyey inuu doonayo hooy uu ka deganaado Muqdisho si uu ula socdo xaaladda guud ee wadanka, islamarkaana talada iyo tusaalahaba uu siiyey madaxda dowladda federaalka. Balse dad badan ayaa taas ku tilmaamay in madaxweynuhu uu arrintaasi doonayo in uu ku baabi'iyo gaashaankana uu ugu daruuro rajadii dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen in hay-adaha dowladda cusub ay sharciga dib u eegaan, islamarkaana ay la tiigsadaan sharciga wadanka iyo guud ahaanba xeerarka kala duwan shakhsiyaadka dhibaatooyinka ka geystay dalka 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Maamulka cusub ee la wareegay madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilaabaya qorshe kaararka iyo bastooladaha looga aruurinayo howlwadeenada sida aan sharciga ahayn u dhex joogay Villa Soomaaliya. Kadib markii uu agaasinka cusub ee madaxtooyada Soomaaliya uu xilka kala wareegay maamulka hore, islamarkaana si rasmiya uu hawsha u bilaabay Senator Xuseen Sheekh, waxaa bilaabanaya qorshaha horey loo dejiyey ee ah in dib u eegis guud lagu sameeyo dhammaanba howlwadeenada howlaha dowladda ku jira iyo sidoo kale qaabka ay u socdaan howlaha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dalka. Agaasimaha guud ayaa waxa uu doonayaa inuu dib eegis ku sameeyo guud ahaanba shakhsiyaadka siyaabaha kala duwan loo adeegsan jiray ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, kuwaasoo tiradoodu ay aada u badan tahay.
Waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in ay dhikaarada iyo bastooladahaba laga aruurinayo howlwadeenada sida aan sharciga ahayn ku dhex joogay xarunta, kuwaasoo qaarkood ay qaabilsanaayeen dhinaca dacaayadaha, iclaaminta wararka looga soo horjeeda siyaasiyiinta iyo sidoo kale arrimo kale oo lagu baabuunin jiray sida uu u shaqeeyay Madaxweyne Farmaajo. Agaasimaha cusub ayaa doonaya in uu soo saaro shakhsiyaad ka fog islamarkaana ka madax bannaan siyaasadda guud ee waddanka iyo baabuuninta wararka been abuurka ee madaxda dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga hogaaminayso ayaa kusoo wajahaan Muqdisho, iyadoo dhowaan la filayo in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay si rasmiya u furaan wadaxaajadyadooda. Qorshuhu waxa uu yahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu tago magaalada Nairobi, balse waxaa kasoo horeynaya wafdi ay hogaaminayso danjiraha sare ama diblomaasiga sare ee dalka Kenya, Monica Juma, oo soo gaaraysa magaalada Muqdisho lana kulmaysa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka. Monica ayaa ka mid a wafdiga ama guddiga madaxweynuhu uu u xil saaray dib u soo celinta xiriirkii uu la wadaagay Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa guddi shan xubnood ka kooban oo ah diblomaasiyiin sarsare iyo mas-uuliyiin hore u xil saaray in ay wadaxaajood la furaan dowladda federaalka, waana xubnaha horseedaya in ra-iisul wasaare Roble uu tagay magaalada Nairobi si uu ula kulmo mas-uuliyiinta dowladda Kenya oo ay ka wada hadlayaan arrimaha wadaxaajoodyada labada dhinac. Heshiiska kama dambaysta ayaa dhinacyadu la filaya inay gaaraan marka la gaaro 25-ka bisha Juun ee soo socota. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu qaadaya tillaabooyinka ugu dambeeyay, islamarkaana horseedaya in si walbaba ha ahaatee uu kursiga kusii fadhiyo. Xubnaha mucaaradka ayaa dhinacooda waxay laba jibaarayaan dhaqdhaqaaqyada ay kaga soo horjeedaan, iyagoo ku dadaalaya sidii ay u bilaabi lahaayeen kacdoon dadweyne oo ay meesha kaga saaraan Madaxweyne Muuse haddii uu kusii adkaysto habka hadda uu Somaliland ku maamulayo. Xisbiyada mucaaradku waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Muuse uu qaadayo tillaabooyin boorisku qarina, islamarkaana uu ogolaanayo hab doorasha ay ku qabsoomi karto oo uu doonayo isla waqtigaasi inuu dib kaga gurto kana baxo ballamaha dhinacyadu ay wadagalaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo labaduba waxay istuseen in arrinta jirta ay tahay in aan la aamini karin, kalsooni dambena aan la siin karin xukuumadda Muuse Biixi oo ballanqaadyadeedu ay noqon karaan kuwo waqti walba ay ka baxdo. Si walbaba ha ahaatee, dadaaladii ugu dambeeyey ay sameynayaan xubnaha beesha caalamka iyo wakiilada kala duwan ayaa u muuqda inay yihiin kuwo weli aana miro dhalin, iyadoo Muuse lagu riixayo in maantaba uu si deg deg ah u aqbalo heshiisyo la kala saxiixdo iyo cadeymo rasmi ah oo ah damaanaad qaad la xiriira habka ay tahay in Somaliland ay ku xasilooni kusii jiri karto. Dowladda Cumaan ayaa bixisay xog rasmi ah oo ku aadan sida dalkeeda loogu beecgeyn jiray dhuxusha mamnuuca ah ee Soomaaliya, iyadoo weliba su-aalo badan ay dadku iska weydiinayaan cidda dhoofin jirtay iyo qaabka dowladda federaalku ay lagugu lahayd. Dowladda Cumaan oo dhowaan wadankeeda lagu qabtay markab weyn oo siday dhuxul uu ka daabulay Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay ahaayeen kuwo heshiisyo kula jiray, islamarkaana ayagu gacantooda ugu saxiixay uguna ogolaaday in dhuxusha loo dhoofiyo dalkeeda lagana dejiyo dekadaha kala duwan ee wadankaasi. Waxa ay tilmaantay in aynan xog badan aynan kala socon in dhinacyada ururada hubaysan ee dhuxusha ka ganacsan jiray iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay heshiis ku yihiin, balse waxay sheegtay in Soomaalidu ay ahaayeen kuwo ayagu dhuxusha soo iibgeyn jiray, dalkeedana usoo beecgeyn jiray, islamarkaana haystay sharciyad iyo ogolaasho dowladeed oo ay kala yimaadeen Muqdisho. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday in aynan haba yaraatee qaban doonin, islamarkaana aynan la xisaabtan doonin markabka siday dhuxushaasi iyo shirkadii lahayd intaba, maadaama dowladda federaalku ay 5-tii sano ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan u ogolaatay maraakiib siday dhuxul oo kusoo xirtay dekedaha wadankaasi. Waxaa la aaminsan yahay in taliskii Madaxweyne Farmaajo ay si weyn kaga ganacsan jireen dhuxusha, islamarkaana dhaqaalo badan ay kasoo xareyn jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wargeliyey dowladda Cumaan in ay si rasmiya ula socoto dhaqdhaqaaqa dekedaha kala duwan ee wadankaasi, iyadoo lagu wargeliyey in mamnuuc ay tahay dhoofinta dhuxusha iyo ka ganacsigeeda. Ugu dambeyntiina, isla madaxweynaha Soomaaliya ayaa mudeeyey waqtiga Ay dhibanayaasha Soomaaliyeed sharciga la tiigsan karaan eedeysanayaasha ah mas-uuliyiinta sarsare ee dowladdii federaalka ee uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo, kadib markii ay soo gudbiyeen cabasho iyo codsiyo kala duwan ehelada dadyo kala duwan oo kadib cabasho ka timid ehelada guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil iyo sidoo kale dadyo kale oo tabaya shakhsiyaad la aaminsan yahay in ay bartilmaameysadeen xubnaha Villa Soomaaliya, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mudeeyey wakhtiga ay tahay in dabagal lagu sameeyo kiisaska kala duwan ee dowladdii hore mas-uuliyiinteeda lagu soo eedeeyey. Waxaa ka mid a dadka soo gudbiyey cabashada iyo codsiyada ku aadan in sharciga loo mariyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa dowladdii Farmaajo ehelada iyo waalidiinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee la aaminsan yahay in ay ku dhimatay dagaalkii ka dhacay waqooyiga wadanka Itoobiya, kuwaasoo dalbaday in sharciga loo horgeeyo saraakiisha sarsare ee dowladda federaalka, gaar ahaan taliskii Madaxweyne Farmaajo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in ilaa bisha sideedaad ilaa bisha sagaalaad ay tahay waqtiga kama dambaysta ah ee loo ogolaanayo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladdaas in ay eedeymahaas beri ka noqdaan ama in lagu soo ogo oo ay sharciga kasoo hor muuqdaan. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkoo kaga imanayay Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.